يا ويحهم ماذا جنوا وتأفكوا وأتوا بقول الجاهل الفتان. ورأيت منهم أرعنا يدعو إلى سحر يحل به لدى الكهان، ورأيت منهم تافها يدعو إلى حل المعازف والغنى الشيطاني.
Mucjiso waxaa la yidhaahdaa waa arrin la yaab leh oo aan suurtagal noqon karaynin, qof caadiya aan ka suurtoobaynin, oo Ilaahay suurtogeliyo biaydi alambiyaa.
يا قومنا هبوا لنصر إلهكم ونبيكم وشريعة الإحسان، وادعوا إلى التوحيد في كل الملا، وكذاك دوما سائر الأزمان، وادعوا إلى الغراء سنة أحمد ذاك النبي المصطفى العدنان، وادعوا إلى نهج الهداة فإنهم نور يدل التائه الحيران.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa xalqadeennii shanaad iyo barnaamijkeenii taxan ahaa ee ku saabsanaa caalam aljinni wa khuduurata sixr walcayni cala fardi walmujtamac. Ilaahi subxaana wa tacala inuu mahad celinaynaa. Caawa barnaamijkeenu wuxuu marayaa habeenkii shanaad, waana bil buu socday. Bishii koowaad 15-keedii baynu bilownay, caawana waa bishii labaad 15-keedii. Bil buu inoo socdaa barnaamijkeena. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa siduu inoogu soo dhammaystiray habeenadii hore iyo caawaba inuu Ilaahay inta inoo hadhayna Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu dhammaystiro insha Allahu tacaala. Sheekheena ayaan uga bixi doonaa, isagoo sheekhu afartii hore barnaamij aynu kusoo qaadanay jinka iyo noocyadiisa, caawana ay noqon doonto gogoldhigii ama hordhacii isha iyo wax yaroo inooga harsanaa barnaamijkii hore. Sheekhaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan, falyatafadal mashkuura wamaajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. الله العظيم. إخوتي الأعزاء، waa xalqadeennii shanaad. Ciwaankeennu saddex qaybood buu ka dhisnaa: caalam aljinni waashayaatiin oo isku qayb ahayd, iyo cawrida iyo dhibteeda, sixirka iyo dhibtiisa oo iyana laba qaybood kala ahaa. Run ahaan wakhtigoo igu dheeraanaya darteed waan soo gaabinnay nolosha shayaadiinta iyo xayaatadooda. Waxaan islahaa uun bal qadar ku filan mowduuca aada u socoto iyo raadkay ku leeyihiin. Mowduuca aan u soconnay oo maanta aynu dul taagannahay oo ah alcayn wasixr, bal inaan waxoogaa isla fahamno kaalinta shayaadiinta iyo jimanku Ay mowduucan ku leeyihiin. Shayaadiinta iyo jimanku waa isku hayb, waynu ka soo warrannay, waana makhluuq arladan guudkeeda inagula nool, haddana wax badan nolosheenna raad ku leh. Haddii aynaanu aqoon u lahayna wax badan inaynu marin habowno oo aynu arrimo badan oo iyagu ay raadkooda leeyihiin meel kale aynu u tiirinno baa dhici karta. Bii'ada aad ku noolshahay iyo makhluuqaadka kugula noolna inaad qadaruun macluumaad ka haysato waa wax lagama maarmaan ah. Marka waxaan is leeyahay malaa qadar ku filan, aniga oo insha Allahu tacaala gebagabaha casharka aan ugu talageli doono wixii su'aale ah ee qof walba xaganaya. Haddii mawaadiicda soo socota qaarkood su'aale idin xaganaya aan kaga sii jawaababa idinkoon idin weydiin, waa wax dhici kara. Waxaan ugu talagalay inaan wixii su'aalaa mar aynu u daysanno, nin waliba wuxuu yacni iga weydiinaya mowduucanuun. Marka haddaba haddii aan u daadego casharkeennan maanta, mucdiisu wuxuu ahaanayaa hordhaca isha. Waxaa markaan ku qasbanahay kelimaad dhowr ah oo xidhiidh la leh casharkeenna inaynu kala bayaaminno, ilaa 8 eray oo xidhiidh la leh casharadeenna soo socda, si aynu wax uga fahamno arrimaha dhacaya iyo waxyaalahan caadada ka baxsan ee mararka qaarkood aynu arkayno faylka aynu gelin doonno. Waxyaala waxaa jira bini'aadmiga awooddooda aragtidooda markay taagan yihiin ka baxsan oo makhluuqaadka bini'aadmiga qaarkood ka suurtagala. Wax kasta oo khaariqulcaado ahi ma wada karaama ah oo qof kastaoo arrin aan caado ahayn suurtogeliya ma awliye ilaahayba, mise waxaa jira howlo kale ama arrimo kale oo qofka bini'aadmigihii uu awood khaarajiya yeelan karo? Taas waxay nagaga xidhan tahay inaynu fahamno dhacdooyinkii caalamka soo maray iyo sidii ay kala ahaayeen. Culimmadu 8 eray ama 8 kelimadood ayay kala saaraan. Waxay yidhaahdaan arrimaha khaariqulcaadaha ahee dhaca mid waxay u bixiyeen al-irhaad, al-irhaad. Midna waxay yidhaahdaan almucjiza, midna waxay noqonaysaa alkaraama, mid kalena waxay u bixiyaan almacuuna, midna waxay yidhaahdaan alihaana, midna istidraaj ayaa la yidhaahdaa, midna waa sixir, midna waa cayn. Waa 8 masalo oo mid waliba kaalin gasho oo aan shuqo iyo shaqo isku lahayn iyo shuqultoona. Markaad kala fahamto 8-daa eray, waxaad fahmi doontaa afcaasha dhacda ee ka dhacda awliyaa'a shaydaanka ama ka dhacda dadka ku xidhan jimanka iyo sixiroolayaasha iyo waxaa, iyo afcaasha ka dhacda awliyada Ilaahay ayaynu kala garan doonnaa. Markaynu kala garanno ayaynu u gudbi doonnaa isha iyo sixirku maxay yihiin. Kelmadda ugu horraysa ay isticmaalaan culimmadu waxa weeyaan al-irhaad. Kelmaddan irhaad waxaa loo isticmaalaa bay yidhaahdeen huwa maa yadharu linabiyin qabla bicatihi. Ambiyada Ilaahay intaan la soo dirin mucjisooyinka ka muuqda ama khaariqulcaadaha ka muuqda ee Ilaahay ugu gargaaro ama dadka bini'aadmiga gogoldhig looga sii dhigo ayaa waxaa la yidhaahdaa irhaad. Tusaalahaad ku fahmi doontaa Nebiyullaahi Muuse oo kale ka soo qaat, isagoo sabi yar ah baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo barbaariyey oo u soo barbaarinaya kaalinta nebinimo. Waxyaalo aan suurtagal ahayn ama caadada ka baxsan baa Nebiyullaahi Muusa intuu yaraa dhici jiray fii xayaatihi. Arrimahaa dhacay qabla bicatihi ee la yaabka leh waxay soo gelayaan mowduuca la yidhaahdo al-irhaad. Tusaale ahaan Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: Walaqad manannaa calayka maratan ukhraa id awxaynaa ilaa ummika maa yuuxaa an iqdifiihi fi ttaabuuti faqdifiihi fi lyammi falyulqihi lyammu bisaaxili ya'khudhu caduwun lii wa caduwun lah wa alqaytu calayka maxabbatan minii walitusnaca calaa cayni id tamshi ukhtuka. Wuu sii waday Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markii uu dhashayba waxyaalo khaariqulcaada ah baa Ilaahay la xidhiidhiyey Nebiyullaahi Muusa, oo aayadahaas iyo qaar kaloo badanay ay tilmaamayaan, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka mamnuucay Nebiyullaahi Muusa inuu haweenkii loogu yeedhay ee murdicaadka ahaa inuu naaskooda cabo. Waxaramnaa calayhi almaraadica, waa laga mamnuucay ilaa hooyadii ay u imanaysay. Hooyadiina waa lala hadlay, waxaa la yidhi ilmahan annagaa kafaalo qaadayna eh intaa taabuut ku rito faraha ka qaad. Qisadaasi waa qisadee tafaasiirta in badan aad ku aragteen. Irhaadka Nebiyullaahi Ciise ka dhacay waa la garanayaa. Irhaadka Nebiyullaahi Moxamed qabla bicatihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi dhacay aad bay u tiro badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa ihlaaku asxaabi alfiil. Sanadkii uu dhashay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala bibarakati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam iyo hordhac irhaadkii Nebiyullaahi Moxamed ayaa Ilaahay wuxuu difaacay oo uu baabi'iyey asxaabulfiilkii. Waxaa kaloo in badan ka warhaysaa Nebiyullaahi Moxamed isagoo 4 jir ah oo sabi oo yar in Ilaahay malaa'ig u soo diray oo ay dhuunta ilaa iyo xudunta ay dilaaciyeen oo ay qalbigiisa maydheen oo ay carruurtii la ciyaaraysay ay aad u argagaxeen. Irhaad bay ahayd. Waa xaalad mucjiso ah oo ka yacni ka baxsan yacni awoodda basharka. Waxaa kaloo ka mid ahaa intaanu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aanu rasuulka noqonin in daruurtu gaar ahaan isaga hadh u noqon jirtay. Marka safarka dheer uu galay daruur baa isaga hadhaynaysay, dadka kale aan hadhaynayn. Waxaa kaloo dhici jiray Nebiyullaahi Moxamed isagoo aan nebi ahayn inay geeduhu salaamaan, inay dhagxaantu salaamaan. Isagoo sabiya markii isagoo carruura ay qaadatay Xaliimatu Sacdiya, waa idinkii garanayay xataa dameerkii ay saarayd Xaliimatu Sacdiya oo aad iyo aad u itaal darraa oo markay dadka la soo safartay socon kari la'aa, markii Nebiyullaahi Moxamed ay qaadatay Xaliimata Sacdiya agoon buu ahaa. Haweenkii kale oo dhani ee naaskooda iibinayay way diideen inay Nebiyullaahi Moxamed qaataan oo lacag bay rabaan. Markii lagu yidhi waa agoon ayaa waxay ka fakereen halkeed ka helaysaa ciwadkaagii. Nebiyullaahi Moxamed iyo waxaa isu soo hadhay Xaliimata Sacdiya. Xaliimata Sacdiya markay wax kala weyday ayay Nebiyullaahi Moxamed oo sabiya oo cid nuujisa loo raadinay bay qaadatay. Naaskeedii oo aan caano badan lahayn baa markiiba darar ku soo dhacay. Isaga iyo ilmihii lala nuujinayay labadooduba way dhargeen. Dameerkii ay saarayd ee itaalka darraana markay sii noqonaysay waa kii ka wada dheereeyey gaadiidkii kaloo dhan. Markii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam reerkaa saboolka ah oo u gacan galayna waydinkii ogaa siday hodanka u noqdeen oo adhigoodu meel mar abaara intuu geeyo alla geeyo bay soo dhargi jireen. Markaasaa carruurta kale la odhan jiray reer maxaanku idhaahdaa Xaliimata Sacdiya adhigeeda meesha la geeyey maxaa u geyn weydeen, isku meelun baan ka daaqnaa bay odhan jireen. Qadaayaadka iyo qadaayaad badan oo dhan waxay ahaayeen qadaayaad la yidhaahdo irhaad baa la yidhaha, waana qabla bicthati nubuwa, ambiyada Ilaahay qaar badan bay ka dhacday. Masalada labaad waxa weeye almucjiza. Mucjisadu waxa weeye hiya amrun khaariqun lilcaada yujriihi allaahu calaa aydi alambiyaa, wa kaanat kullu mucjiza tatanaasabu maca axwaali haadihi alumma. Mucjiso waxaa la yidhaahdaa waa arrin la yaab leh oo aan suurtagal noqon karaynin, qof caadiya aan ka suurtoobaynin, oo Ilaahay suurtogeliyo biaydi alambiyaa, gacmaha nebiyada ayuu Ilaahay ku suurtogeliyaa. Nebi walbana zamankaa la soo dirayo xaaladda ugu xiiso badan ee dadku ay xurmeeyaan baa Ilaahay mucjiso uga dhigi jiray. Oo Nebiyullaahi Muusa xilligaas waxaa haybad gaara lahaa oo dadku ay aad iyo aad u qiimayn jireen sixirka.
Qofka ay qadarinayaan ama ay karaamaynayaanna waxay ugu yeedhi jireen laqabka yaa saaxir. Markay Nebiyullaahi Muuse ku leeyahiin yaa ayuha saaxiru idcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak, culimmada tafsiirku waxay leeyihiin markaa xaqiraad ugama jeedaane, sabankaasaa waxaa jiray laqabka la isticmaalo ee la isku sharfoba, nin kastoo la karaamaynayo la haybaynayo ereyga loogu yeedho ee aqoon-yahankaabaa la odhan jiray saaxir. Halka maanta ninka mutacalimka ah ee tegey loogu yeedho dictoraa. Marka kelmaddan dictoraa la eego waa laba ere bay isugu yacni iska saarantay baa la yidhaahdaa. Dik tawraah waa caalim attawraat. Dik tawraah, dik waa kelmad cibraaniya oo israa'iiliya, tawraana waa garanaysaana de waa diintii towraad weeyaan. Marka aqoonta heerka ugu sarraysa maanta waxay yidhahaan ninka ugu sarreeya waa dictoor baa la odhanaya, dictoora waa caalimu tawraat. Xilli baa yacni jiri jirtay qofka muslimka ah caalam alislaami loo soo aqoon doonan jiray oo dadka Yurub ka yimaadaa ay sida muslimiintu u dirays qaataan u dirays qaadan jireen, halka maanta muslimiintu ay markay u tagaan Yurub ay cilmiga u doontaan ay dhaqanka gaalada ay ula yimaadaan. Marka waxaan ka wadaa ummad kasta nebiga loo soo diro xaaladda markaa taagan ee la yaab kale wax shiiqiya baa loo soo dhiibi jiray. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam zamankiisii waxaa aad iyo aad u sarreeyey cilmu tibbiga, cilmu tibbi alabdaan ayaa aad u sarreeyey. Waxaana Ilaahay mucjiso uga dhigay inuu an yubri'a alakmaha waalabrasa wa yuxyi almowta, oo aan qof caalimu yani tabiibihi aanu gaadhi karaynin. Waxaa la yidhahdaa taasoo kale mucjisa la yidhaah, inuu dhoobo soo qaado dabadeedna uu afuufo, dabadeedna ay shimbir noqoto ay duulayso, inuu taabto qofkii baraska qabay, qofkii aan indhaha la'aanta ku dhashay, dabadeedna uu Ilaahay indhihii u saaro. Mucjisooyin bay ahayd. Nebiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wakhtiguu ku soo beegmay wakhti aad iyo aad loogu tartamo alfasaaxa waalbalaaqa, qofka aftahanimadiisa iyo fasaaxadiisa aad iyo aad u sarraysay. Markaasaa Ilaahay wuxuu u soo dhiibay kitaabkii Qur'aanka ahaa oo ugu faseexsanaa, oo xataa lagu cariyey gaalo oo dhan, bal hal aayad oo kitaabkaa Ilaahay ah car keena intaa isu wada tagtaan jin iyo insigiinuba. Way keeni kari waayeen hal aayad ama hal suurad, bal keena baa lagu yidhi, suuradda ugu gaaban Qur'aanka mid la mid ah keena baa lagu yidhi, way keeni kari waayeen. Taasoo kale waxaa la yidhaahdaa mucjisa la yidhaha, ambiyaday la socotaa. Waxaa jira kelmadda saddexaad, karaama. Karaamadu waxa weeyaan waa ruux aan nebi ahayn oo mu'miniinta ku dhex jira oo Ilaahay caabuda oo laasima ambiyada Ilaahay mid ka mida diintii uu keenay, axad laasimay oo ku toosan shareecada Alleh, arrimaha ka dhaca ee la yaabka leh ayaa waxaa la yidhaahdaa karaama. Hadduu nebi Ilaahay soo diray uu rumaysan yahay, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uu karaamo siiyo, mucjis waxaa ka dhacaya arrimo la yaab leh. Waxaa ka mida tusaalahaad ku fahmi doontaaye ninkii la odhan jiray Jurayj. Jurayj ee naagta xuni ay sheegatay tidhi ilmaad iga dhashay, intuu ilmihii yaraayoo sabiyey intuu saa u gujiyey ayuu yidhi man abaak, wayaa ku dhalay? Ninkii caabidka ee soomacada lahaa ee ay doonayeen inay fitneeyaan, dabadeedna naagtanay tidhi anaa fitnayn doona. Soomacaday marba ugu tagtaa, wuu u bixi waayey. Markii dambena nin adhi jirahoo maxaanku dha adhiga ku soo xarayn jiray soomacadiisa agteeda isu dhiibtay, way uuraysatay. Dabadeedna ummaddii reer Bani Israa'iil waxay ku dhaqaaqeen soomacadii sheekha, xabad xabad bay u tuureen, isna way garaaceen. War maxaa igu dilaysaan? Annagana waxaad noo sheeganaysaa maxaanku dhaha caabid Ilaahay u go'ay, dumarkaygiina waad garcinaysaa bay ku idhaahdeen. Waryaan garciyee lay haystaa, gabadhanaa ku sheeganaysa ka garbax, bal ilmahay wadata ha la ii keeno. Waa loo keenay ilmuhu markaasuu dhashay. Intuu kelida ka gujiyey buuhi manabaak, waryaa ku dhalay? Markaasuu yidhi waxa ay dhalay ninkaa adhiga raaca ay dhalay. Markaasay yidhaahdeen raalli ahaw, sawmacadaadiina dahab baan kaaga dhigaynaa, kaaga dhisaynaa. Waxba ha iga dhisina, dhoobada iyo dhagaxa iga samaysnayd iga sameeya. Taasoo kale waa karaamo.
Maryama bintu Cimraan waa garanaysaan, markay jiilaal tahay waxay heli jirtay raashinkii iyo midhihii guga, markay guga tahayna midhihii jiilaalka. Nebiyullaahi Zakariya waa kii la yaabay, annaa laki haada? Qaalat huwa min cindi illaah ina Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Waxaad xasuusanaysaan Nebiyullaahi Sulaymaan zamankiisii, ninkii caabidka ahaa ee diintii Nebiyullaahi Sulaymaan haystay, markii la isku qabsaday yaa carshigii keeni doona, ee uu cifriidku yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Waa cifriit min aljinni oo qawi ah. Wuxuu yidhi aniga 4 saacadood isii, 2 saacadoodan sii socdo iyo 2 saacadoodan soo socdo, halkaa intaanad ka kicin ayaan keenayaa. Ninbaa hadda markaa meesha fadhiyey oo ka mida awliyada Ilaahay oo diinta Nebiyullaahi Sulaymaanna Rabbi ku caabuda. Markaasuu Nebi Sulaymaan la hadlo, wuxuu yidhi qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk. Carshigaa ninkaa cifriidkii 4-taa saacadood ku maqnaan lahaa, isha kor saar, soo celi, hoostaada iyadoo taalaad arki doontaa. Haadih waa karaama la yidhaahdaa, karaamaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a karaamada Sayidina Cumar radia allahu tacaala canhu, isagoo mimbarka saaran oo salaaddii jimcaha khudbadda aqriyaya ayaa Ciraaq wuxuu arkay ciidan islaamahoo la dhabarjebinayo lagana tiro badan yahay. Markaasaa wuxuu u tilmaamay halkay ku badbaadi lahaayeen. Wuxuu yidhi ciidanka u leexi xagga buurta, yaa saariya ila aljabal, yaa saariya ila aljabal ayuu ku yidhi. Hadalkiisii khudbadda intuu ka baxay caalamkiiba ayuu halkaa ka hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Mucjaza, xataa saariyihii ciidanka watay isna wuu maqlay dhawaaqii Sayidina Cumar, xaggii buurtuu u leexiyey, buurtii bay dhabarka saareen, way ku soo geli waayeen markaa gaaladii. Waxaa ka mid a markaa mucjisooyinkaas, mucjisooyinaa odhana, karaamooyinka aad bay u badan yihiin. Oo haddii iminka baabul karaamaadka awliyada Ilaahay ka dhaca haddii aynu isnidhaahno muxaadaro keliya ka diyaariya, iyadaa wakhti dheer qaadanaysa. Waana ballanqaad Ilaahay uu siiyey awliyaa Allahi tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay wuxuu ugu ballanqaaday qofku hadduu toosnaado inuu Ilaahay gargaar nooc walbaba siinayo, gargaar nooc walbaba uu siinayo. Taa karaama laydhaa aad bay u badan tahay, ilaa cusuurteennan dhadho bay soo gaadha, ilaa inta qiyaamuhu dhacayo karaamadu albaab xidhan maaha, albaab xidhan maaha. Waxaa jira haddaba mid kale oo la yidhaahdo macuuna. Macuuna waa gurmad, waxaanay ka dhacdaa dadka saalixiinta ah ayay iyana ka dhacdaa. Waxaana weeyaan arrin qofka bini'aadmigiihi uu u arkayo inaanay u hirgelaynin ayuu qalbiga ku qabsanayaa, markaasay u hirgelaysaa. Arrin khayra macquul uu arkayo ayuunbuu Ilaahay macquul uga dhigaya. Tusaale yaroo kooban haddaynu soo qaadanno, waxa weeyaan asxaab alghaar, saddexdii ninee dhagaxu ku soo dumay, markay dhagaxii iska qaadi kari waayeen waxay dhahaan suurtagal maaha halkan aynu ka badbaadno. Markay Ilaahay baryeen waa tii Ilaahay suurtogeliyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo in badan in badan aa maqashaan oo dhacda zamankeennan xataa dad badan oo Ilaahay ku xidhan oo khayr aynu u rajaynayno oo cudurro halisi ay ku dhacaan, kansar baa ku dhacaya, xanuunno kalaa ku dhacaya, oo ay dhakhaatiirtoo dhani odhanayaan annagu wax allaali waxaanu rajo ku haynaa ma jirto aslan. Oo intay Ilaahay baryaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay cudurkii uu ka qaadaa. Markaasay dhakhaatiirtii dib ugu noqdaan, markaasay dhahaan cudurkani abidkaaba kuguma dhicin, maxaad isticmaashay? Keliya ama qaarkood sadaqay isticmaaleen, qaarna Ilaahay bay baryeen. Markaasaa shaygii khayra macquulka u ekaa buu Ilaahay macquul ka dhigaa Oo baahidii ay qabeen ay islahaayeen ma heli doontaan baa Ilaahay gacanta u geliyaa. Taasna waxaa la yidhaahdaa macuuna ayaa la yidhaahdaayo. Dadka saalixiinta ee Ilaahay ku xidhan ayuu Ilaahay u suurtogeliyaa arrin iyaga ku adag agtooda. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh, ina Allaha baaliqu amrih, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waxaa kaloo jira masale shanaadoo la yidhaahdo alihaana. Alihaana waxa weeyaan arrin ka dhacda cusaadda iyo dadka Ilaahay ka soo hor jeeda ee awliyada qaarkood ay sheegtaan ama nebinimada qaarkood ay sheegtaan ayaa Ilaahay ku bahdelaa. Oo dadka markay harowsada is yidhaahdaan baa siday wax u rabeen si ka daran ayay xaajadu u dhacdaa. Hal tusaale haddaan ka soo qaadanno, tusaalayaal badan baan heli karaaye, waxaynu soo qaadanaynaa ninkii la odhan jiray Musaylamat Alkadaab. Waxaa dhacday nin ummaddiisii ka mida kuwii nebinimada u rumaysnaaya ayaa ninkaasi wuu ilaa ilbaa cawarayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi, nebigaygiiyow, Nebi Moxamedba dadka ishu ka soo dhacda waa kan uun gacanta mariya, candhuufta ku tufa ay bogsadaane. Te anigaa nebinimaan ku aaminsanahaye, bal adna ishan ii toosi. Waa Musaylamat Alkadaab. Ninkanna markaa nebinimu u rumaysnaa. Musaylamat Alkadaab wuxuu sameeyey, ninkiibuu soo kaxeeyey, candhuuf buu ku tufay ishii, labadii indhood bay israaceen, labadii indhood bay baktiyeen. Waa masale xaqiiqo oo dhacday. Masalooyinka noocaasoo kale ah oo maalan nin ama awliyaa shaytaan ahoo awliyaaullaahi sheeganaya ama nebinimo sheeganaya intuu dadka is yidhaahda aad harowsatid ay si kale isugu dhigto ayaa la yidhaahdaa ihaana. Masale lixaad baa jirta. Masaladaas lixaad waxa weeye mid la yidhaahdo alistidraaj. Alistidraaj, masaladan istidraajka la yidhaahdaa waxay weeyaan tadhiiru calaa yadi man dacaa aluluuhiya aw ilwilaaya. Waa arrimo ka dhaca dad ilaahnimo sheegtay ama awliyanimo sheegtoon awliye Ilaahay ahayna awliya shaytaan ah ayaa waxaa la yidhaahdaa arrimo ka dhaco la yaab leh. Kuwaasna waxaa la yidhaahdaa istidraaj. Tusaale yaroo kooban haddaynu soo qaadanno ood in badan kutubta ka maqasheen qadiyadaha uu samayn doono ninka la yidhaha Dajaal lacnatullahi caleyh. Masaa'ilka Dajaal uu samaynayo oo dhan ee uu dadka ku harowsanayo oo dhani waa istidraaj baa la yidhaah. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam wuu tilmaamo, wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu idiin sheegan doonaa inuu dadka cadaabayo iyo inuu janno leeyahay. Haddii Ilaahay cimrigaaba idinku simo, halka uu naarta ku sheegaya gala, waa janne, halkuu jannada ku sheegayana waa cadaab. Ummad buu u imanayaa, markaasay rumaynayaan, barwaaqay gelayaan. Ummad buu u imanayaa, way ka gaaloobayaan, abaaraa lagu sallidayaa iyo cudurro. Nin buu u yeedhayaa, may rumaysantahay? Maya. Labuu u kala jeexayaa, markaasuu labadii markuu kala jeexo soo kac odhanay, markaasuu isku soo noqonaya. Arrimahaasoo dhani waa arrimo saxiixa oo axaadiidta rasuulku ka sii warrantay, oo ninka la yidhaahdo Dajaal sharu ghaa'ibin yuntadar, balaayooyinka ugu waaweyn ee adduunyadu ay sugayso weeyaan. Ninkaas waxyaalaha Ilaahay uu ka muujinayo arrintiisa dad baa lagu kala saaraya, dad baa lagu kala saaraya. Oo nin mu'min isu haystay baa wuxuu odhanaya, bal niyow ninkan anigu iimaankayga waan ku kalsoonaye, bal wuxuu sheegayaan soo indhaindhaynayaa. Deedna intuu u tagu markiiba raacaya. Nabigeennuna uu ka sii warramay maxaa lagaga badbaadaya. Adduunka meelaanu cag dhigayna ma jiro ilaa Maka wa Madiina, wuu wada maraya. Marka qiso dheer weeyaanoo de Dajaal iyo arrimihiisa iyo waa calaamaadta saaca oo geli mayno. Marka arrimaha noocaas oo kale ah ee dadka qaarkood ee maxaanku idhaha awliyaa shaydaanka ah ka suurtogala ee dadku ay la yaabaan, ama ka suurtogala kuwa ilaahnimada sheeganaya sida Dajaal oo kale, kuwaasna waxaa la yidhaahdaa istidraaj. Waa sabaalayn iyo hoosaasin baa la yidhaa oo dadkaa lagu kala soocaya, bal qofka iimaankiisu uu adag yahay iyo qofka iimaankiisu uu maxaanku idhaha jilicsan yahay baa lagu kala saaraa. Waxaa kaloo masalada toddobaad ah asixr. Sixir maxaa la yidhaa? Waa baab dhan oo inoo soo socda, laakiin sixirka iyo karaamada iyo istidraajka iyo irhaadka iyo muxuu kaga duwan yahay kuwa? Fannigan sixirka ah dad baa khaas u leh, waana cilmi la barto weeye.
Cilmiga sixirku waa cilmi la barto, laba siyoodba waa loo bartaa. In la bartaana sidiisa waa xaaraan weeye. Cilmi sixir barashadiisu waa xaaraan, wuxuuna kuula galaa waa uun kufri, waan ka hadli doonnaa. Laba mid unbuu markaa cilmi sixirku ku yimaadaa: inuu shaydaanku qofka bini'aadmiga ah uu baraba, uu macallin ugu noqdo, qof iska caamaya oo caasi ah oo aan Ilaahay xidhiidh la lahayn ayuu la itisaalayaa shaydaanku, dabadeedna wuxuu barayaa kelimaad uu ugu yeedho shaydaanka, dabadeedna shaydaanku waxyaalo dadku aanay samayn karayn buu u fulinayaa. Maxaa ka mid a maalan, qofkii oo halkan jooga ayuu shaydaanku garabka gacanta ka gelinaya, waabuu duulaya, hawaduu maraya, haddana waa la soo dejinayaa. Waxaad arkaysaa qofkiioo biyo dul maraya, webiga saa isooga dul maraya. Waxaa gacanta ku haya ibliis iyo shayaadiin ayaa hoosta kaga jira, adigu sema arkaysid. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Wax kalena ma rabaan, wax kale ma rabaan abaaliistu, waxa keliyay rabaan inay awliyaa shaydaankan aad ku xidhanto oo aad u aaminto inuu yahay nin karaamo leh oo xagga Ilaahay laga doortay. Waxaynu arki doonnaa markaynu baabusixirka iyo howlihiisa iyo dhibaatadiisa aynu ka warramayno, dad xataa xayawaanaadka adeegsada, oo wuxuu adeegsanayaa yaxaas buu adeegsanayaa. Yaxaaskanuu adeegsanayaa yaxaas xaqiiqo ah ma ahan, waa yaxaas uu ibliis soo tashakul. Shaydaan baa wuxuu isu ekaysiinayaa yaxaas buu isu ekaysiinayaa, dabadeedna amar buu siinayaa saaxirku. Wuxuu odhanayaa: yaxaas yahow, gabadhaas hebel baa jecel, waxaan rabnaa inaad soo qaato. Gabadhii waa la sixrayaa, qalbigeedii waxaa la jeclaysiinayaa webiga. Waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan kululahay bay odhanaysaa, webigaan kusoo maydhanaya. Labuu adeegsaday markaa: mid qalbigeeda walaac geliyo xagga webiga ku erya, iyo mid yaxaasahoo sii diyaar ah oo yaxaas bay dadku moodayaan, laakiin waa mushakal uu istashkiiliyey. Deedna yaxaaskii oo meesha ku sugaya ayaa qaadanaya oo dhabarka u ridanaya, deedna sidii baa loogu geynayaa ciddii rabtay. Dadku markaa waxay aaminayaan ninkani inuu awliye Ilaahay yahay oo yaxaasyadu u shaqeeyaan oo waraabayaashu u shaqeeyaan oo libaaxyadu u shaqeeyaan. Waxaanaad libaaxa moodaysaana xaqiiqatan libaax maahan, waa shaytaan, waa ibliis, waa jin mushakal oo isa soo tashkiiliyey oo doonaya inuu dadkan uu harawsado. Marka sixirku waxa weeyaan waa cilmi qofku isagu daata ahaan uu u barto, oo hadda haddaad internetada gashaan aad iyo aad baa loogu soo faafiyaa. Wax kalena ma ahane, waa diin alyahuud. Markay diintii Ilaahay ka tegeen, watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, taasay diin ka dhigteen. Dadkana waxay ugu yeedhayaan waa diintaasun. Meel kasta oo sunnaha nebiga iyo qowlka Ilaahay ay ka baxaanna waxaa soo gelaya bidca ama sixir baa soo gala. Ummad haddaad aragto aad u isticmaasho sixirku, waa ummad ka sii fogaatay diinteeda, waa diin alyahuud weeye. Markaa saaxirku waxyaalahanuu samaynayaa mucjisana ma ahan, istidraajna ma ahan, ee waxa weeyaan waa istikhdaam ashayaatiin. Waxaad maqlaysaa mar walba yaa khaadim bi hada, maxaan ku dhahdaa, alkelimaat, midka ku shaqeeya kelimaadkaasow waa inaad sare kacdaad shaqaysaa, asaaca asaaca, alcajal alcajal buu odhanayaa. Dhaqso waa inaad hawshaa u qabataa. Markuu eraya aqriyo, eraya aqriyo, maxaan ku idhahda, casaa'im ah, ama uu talaasim qoro ama uu macaasi sameeyo. Inta badanna waan ka warrami doonaaye, midkan sixiroolahay si kale sixirka uma kaco ilaa qofkan sixiroolihii uu dembaaba mooyaane. Sixiroole sixirkiisu uu shaqeeyaa ma jiro ilaa an yacsiya Allah tabaaraka wa tacaala. Saaxir walbana awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka uu Ilaahay caasiyo. Saaxir walba awoodda waxqabadkiisa waxay ku xidhan tahay qadarka cisyaanka ee uu Ilaahay ka galo. Qaarkood waxay samaynayaan khamri intay ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood intay caano ku weysaystaan bay tukadaan, qaarkood iyagoo bilaa weyse ah bay tukadaan, qaarkood intay kitaabka Ilaahay qaadaan bay musqusha la galaan oo isku dul taagaan intay dalabaadka samaynayaan, qaarkood qowlka Ilaahay bay ama dhiig Ama saxaro ama kaadi wax nijaasa bay ku qoraan oo khad uga dhigaan. Markuu sidaas sameeyo ee uu diinta uga baxo, waan ka warrami doonaa, waa mowduuc aad iyo aad u waasica. Markaasaa loo adeegayaa oo shayaadiintu u adeegaysaa, waana wacad ay wada galaan saaxirka iyo jinku. Qaabka ay wacadka u wada galaanna waa qaab la kala saxeexanayo oo aanu ka bixi karayn saaxirku, kama bixi karo. Waynu ka warrami doonaa qaabka ay u wada xidhiidhaan ee ay maxaanku dhaha heshiiska u wada galaan. Heshiisyo aad iyo aad u adag baa laga saxeexaya. Aakhirkana saaxirka waxaa dila uun jinka kaa ay wada shaqaysanayeen ayuunbaa aakhirka malga, oo in yaroo khilaafa ma qaadaan iyagu, in yaroo khilaafa ma aqbalaan shayaadiintu. Qalad yar qofka bini aadmigu wuu qaldamayaa, ma yeelay. Waataan kaaga sheekaynaya habeen dhexdii ahayd ninka ay ilkahaba kasoo wada gureen, qaladkii yaraa uu yidhi war waa kan oo maxaanku dhaha wankii nii kale oo kanaan idinku talagalay, kaana hawshaasaan ku sii fuliyey. Intaasay ka aqbali waayeen wax ilka ahaa oo dhan ay ka gureen. Waataan kaaga warramay. Marka nimankan la shaqaysta shayaadiintu waa bini aadmiga Ilaahay kuwa ugu baahida badan weeye. Dadkana waxay isooga dhigaan inay caalamka ay wax ka bedeli karaan oo ay dahabka ka yacni dhagaxaanta dahab u bedeli karaan oo ay dheeman u bedeli karaan. Hadday awooddaa leeyihiin umaba bini aadmiba umay baahdeen. Waxa ugu saaxirsanaa baa la yidhaahdaa cilmiga sixirka 72kii Nebiyullaahi Muuse la tartamayey. Markii ay Fircoon shuruudda la gelayeen, waxay yidhaahdeen aan kuu howlgallo dagaalka maanta aan gallo, haddii aan guulaysanno wax ajriya ma leenahay, wax abaalguda ma na siinaysaa? Haddii saaxirku uu dhagaxaanta dahab ka dhigi karo ama dheeman ka dhigi karo, Fircoon waa ka maarmi lahaayeen. Fircoonna kamay tuugeen maxaad ajri iyo abaalna siinaysaa, ayagaa la tuugi lahaa. Markaa saaxirooluhu wuxuu qaadaba waxaa laga siiyaa percentage yar baa laga siiyaa. Marka uu $100 qofka ka qaado, waxaa la siinaya 20%, inta kalena shayaadiintaa qaadanaysa. Lidaalik baa waxaad arkaysaan dadka sixirka isticmaala had iyo jeer dharkay xidhan yihiin waa dayacan yihiin, guryahay ku jiraan waa dayacan yihiin, ubadkoodu wuu dayacan yahay, oo wax faa'iido ay ku qabaan ma jiro aan ka ahayn waxoogaa yaroo rabbana istamtaca bacduna bibacdin, in yar oo maxaanku idhaa biil ah bay halkaa ka raadiyaan la adeegsiga shayaadiinta. Laakiin shayaadiinta ku adeegsata ee iyagu waxa weeyaan kuwa la adeegsanaya weeye. Markay laakiin yani dalbanayaan jinka, waxay odhanayaan khaadima haada albaab waa inaad dhaqso u timaadaa, caynkan iyo caynkan ayuu odhanaya. Markaa sixirku waxa weeyaan waa istikhdaam aljaan. Ishu waa wax jira, waan ka warrami doonaa, waa mowduuc aynu ka hadli doonno haddii Ilaahay uu inoo daayo casharkeena, haddii qayban ka helo caawa. Ishu laba siyood bay ku timaadaa. Ishu sixirna maahan, istidraajna maahan. Dadka qaarkood baad arkaysaa la odhanaya war ninkaa inaga daaya, ninkaasi hadduu mar qalbiga inagu qabto waa awliyo Ilaahay, waa dhimanaynaa, inaga daaya. Wax kale maahan, waa wuxuu leeyahay awood Ilaahay uu ku fitanaynayo, sida ishu u dhacda iyo kayfiyadday ku timaada iyo adiladeeda iyo waxaasoo dhan waan ka hadli doonnaa insha Allahu tacaala. Ee qaabkay u dhacdo un baan kuu sheegaya, waa laba nooc: inay xasad ku timaado iyo inay isticjaab ay ku timaado. Maxay kala yihiin marka? Xasadku waxa weeye qofbaa wuxuu leeyahay awoodda ilaynta, oo dadku waa laba noocunoo qof wuu is og yahay inuu quma yahay, wuu yaqaan qumay baa qof wuu is og yahay inuu isagu quma yahay, waanu adeegsadaa, markuu u baahdo adeegsanayaa, siduu rabu markaa yeeli doonaa. Qisaska aan kuu keeni doono waxaa ka mid ah, waxaa warinaya raxmatullaahi caleyhi Ibnu Baaz baa ka warramaya oo cajaladuu leeyahay buu kaga warramaya. Wuxuu yidhi nin aan ku kalsoonahay baa ii yimi, wuxuu iiga warramay, miyigaasay ahayd, wuxuu iiga warramay ninbaa wuxuu tegey reer adhi bay haystaan, adhigiibuu isdul taagay, Adhigii dhammaantood way wada dhinteen, sidii adhi yacni weera galay bay wada dhammaadeen. Odaygii reerka lahaa baa yimi, wuxuu arkay xaajadu siday tahay. Markaasuu yidhi, ma hebel baa idin yimi? Markaasuu yidhi, haa. Wuu ka daba tegey. Ninkan hebel la yidhaahdaa guri buu markaa fooqa buu ku jiraa. Markaasuu yidhi, hebel intuu u yimi, hee, ma adiga gurigaan isku kiin daraa mise gurigaan dumiyaa? Markaasuu yidhi, maya, guriguun dumiya, aniga haydilin. Ka soo bax buu yidhi, gurigaan duminayaa. Ka'annamaa in miino lagu xidhay gurigii ayaad moodaysa, in miino lagu xidhay. Qiso yaroo labaad haddaan kaaga sheekeeyo, waxay ka dhacday waddankeennan ay ka dhacday. Nin lagu yaqaano inuu wax ileeyo ayaa nin kaloo aan waxba awoodu lahayn isha ayaa wuxuu doonay ninkan caa'inkaa inuu adeegsado oo uu reer ku baabi'iyo. Waa xaasid, kan kale xaasida, ninkanna wuu yaqaanaa ishiisu inay awood leedahay. Wuu kaxeeyey. Barigaasi ka dhacday, waa qiso xaqiiqa ah. Deedna meel yaroo buura ayay fuuleen. Markaasuu yidhi, hebelow, adhiga intaa la-eg ma aragtaa badnidiisa? Haa, adhigaa ma aragtaa? Waxaasoo dhan hebel baa iska leh. Wuu arki waayey markaa kii caayinkaa. Markaasuu yidhi, adugu ma halkaasaad wax ka aragtaa? Markuu intaa yidhi isagii indhabeelay daqiiqadiiba, isagoo indhalaa buu ka soo daadejiyey buurtii. Oo aduma halkaasaad wax ka aragtaa buu ku yidhi. Intaasuu ku dhintay. Inqalaba asixru cala asaaxiri, inqalaba alxasadu cala alxaasid. Isagii bay isku laba rogtay, laf ahaantiisii bay isku laba rogtay. Marka qofka xaasidka ahi wuu adeegsan karaa, sida uu adeegsanaya awoodda meesha ku jira, waxaasoo dhan waan ka sheekayn doonaa insha Allah. Midna waxa weeyaan waa qof aan xaasidnimo waxaan u gelaynay isticjaab, wuu yaabaya, wuu yacni wuu jeclaanayaa, markaasaanu ducaynaynin, isagaa iscaynaynaya mararka qaarkood. Qofku isagaa isla yaabaya, yani inuu dadka maxaan ku idhaha ka sito iyo caynkan, isagii baa dabeedna dib isugu ridaya. Waxaan anigu arkay inan waxay isku daawanaysaa muraayad, markaasay timaha feedhay, timaheeduna aad bay u dheeraayeen, markaasay iscajabisay sidii ay u feedhaysaa dhammaan timihii o dhan mar keliya ayuunbaa sidii wax la dhukuray ayay dhulka galeen. Caanat fii nafsiha, iyadii baa is ilaysay, inta isla yaabtay bay maa shaa Allahu odhan weyday oy baaraka Allah odhan weyday. Marka qofku daatadiisa dib bay ugu soo noqon kartaa. Maalkiisa ishu way kaga dhici kartaa. Waxaad qur-aanka ku aragtay, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah, walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Asbaabtii ugu badnayd ninkaasi bacda kibirkii uu kibirsanaa gaalku, haddana isagiibaa xoolihiisii ileeyey. Maalkiisa ayuu ilayn karaa, xoolihiisa adhiguu ilayn karaa, ubadkiisuu ilayn karaa. Waase goorma? Waa markuu ducada ilaabo. Asbaabta lagu xijaabo isha iyo sharkeedana waa baab inoo dambeeya. Marka ishu labadaa nooc bay ku timaadaa, inuu xasad wado iyo inuu tacajub uu wado, labadaas siyood bay ku timaadaa. Marka ereyada aynu la kulmi doonaa ee maalan had iyo jeer laysku qaldaa waa sideeddaa eray. Waxaad arki doontaa mid awliyaa shaytaan ah oo aan diin shaqaba ku lahayn, oo ilaah caasi ah, oo inta uu shaydaan adeegsaday wuxuu doono burburinaya, wuxuu doono maxaanku idhahdaa ku samaynaya. Sixirkuna sidiisa waynu ka warrami doonaaye, waxaa jira sixra takhyiil iyo sixir xaqiiqo ah. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Waxaad arkaysaa mid sixiroole afka ka soo guraya, silsilada ka soo daadinaya. Anugu Hargeysa waxaan ku aqaanay malaa mawlidna waa ila garanayaae, nin la odhan jiray Hindi Beenaale, Ina Beenaale, wuxuu dooxa qarkiisu deganaa. Deedna waan u yacni riwaayad doonan jiray ciyaalnimadayadii, isna uu noo sheekayn jiray.
Mid baa ka yara cadhaysiinayaa. Markaasaa midkaas wuxuu samayn jiray mar alaale markuu fadhiistaba xabad yaroo beedubuu yarkii dhalaa, xabad beed buu dhalaa. Markaasaanu ku orin jirnay. Mararka qaarkoodna intuu khayriyadan yimaado maalmaha qaarkood oo bandhig buu samaynayaa, ayaa wuxuu samayn jiray, wuxuu afkiisa ka soo guri jiray makiinado, boqolaal makiinado ah buu afka saa uga soo daadinaya, afka saa uga soo daadinaya. Waa nooc takhyiila weeye, waa nooc takhyiila weeye. Mid baa jira isagu tuug ahoo maalan intuu warqad soo qaado cad ayaa markuu shaydaanku adeegsanaya yimaado ayuunbuu odhanayaa idamka Ilaahay lacag ku noqo. Waxuu noqonayaa 100 riyaal bay iska noqonaysaa. 100 riyaal wax ka badan inta badan ma keeno. Waa markuu tuuggaasi qasnadaha aan bisinka Ilaahay lagu xidhin uga soo xado meel ayuu dadka dhex imanayaa, idamka Ilaahay lacag ku noqo buu iska odhanaya. Kaas noocaasi ma tukado, masaajid ma soo galo, habeen iyo maalin gudaafadahaasu taagan yahay. Saqda dhexe markay tahayna waxaad ku arkaysa isagoo gudaafadaha isagoo qaawan taagan. Marka waxaan arrimahan aan uga hadlaynaa waxa weeyaan si bal ufuqeennu uu waasac u noqdo oo aynaan ugu qaadan wax kasta oo arrimo la yaab la sameeya inuu yahay weli Ilaahay. Macnaheeduna ma ahan inaan awliyada Ilaahay diidannahay. Iyagu haddii awliye keliya rumaysayn, annagu laba awliyaan rumaysannahay: awliyaa Allaahi wa awliyaa ashaytaan. Awliyaa Allaahi iyo awliyaa ashaytaan. Awliyaa Allaahi waxaa lagu yaqaanaa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Qofku haddii aad aragto inuu Ilaahay ku xidhan yahay oo uu toosan yahay oo mustaqiim yahay oo nebigii Ilaahay wixii xaggiisa ka yimid uu dhab u haysto, waa suurtagal inay mucjisaad, yacni karaamaad ay ka muuqdaan. Haddii uu yahay shaytaan, shayaaiin alinsi waljinni mid ka mid ah, waxaa laga yaabaa indha sarcaad inuu dadka u dhigayo, uu dadka ku yacni harawsanayo. Marka waxaan uga jeedaa inaynu kala fahamno caalamkan isbedelada ay keeni karaan makhluuqaadku inta nooc ay u qaybsanaayeen. Waxaad mooddaa wakhtigii inuu iga soo gaadhay. Marka casharkeennan kan ku xiga waxaan toos u geli doonaa isha iyo howlaheeda iyo calaamadaheeda iyo siday ku timaaddo iyo waxyaalahaasaan ka sheekayn doonaa insha Allah, ka warrami doonaa haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وانصر إلهي شرعة التوحيد يا ذا الجود والكرم الرفيع الشان. وكذاك نسألك الثبات فإنها فتن تجي بالشيب للشبان. يا رب واختم بالتقى أعمالنا حتى نساق لروضة وجنان. حتى نساق لروضة وجنان.